Horta kiiskan oo khuseeya xadeynta badda oo Soomaaliya iyo Kenya oo yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka wuxuu soo bilowday 28-dii Agosto 2014-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwada geysay. Macnaa dowladda Soomaaliya markii dacwada geysana, maxkamadda waxay weydiisatay in la xadeeyo oo hal line oo dheer loo sameeyo xadka ka dhexeeya oo dhan, laga soo bilaabo dhulka badda oo territorial sea-ga la yidhaahdo, aagga oo dhaqaalaha iyo qalfoofka baddaba intaba. Waxay kaloo weydiisatay maxkamaddu Soomaaliya maxkamadda weydiisatay in Kenya in la caddeeyo inay ku soo xadgudubtay madax bannaanidii Soomaaliya, oo tusaale ahaan ay dhul Soomaaliya leedahay ay shirkado ay ka ijaaratay. Markaasna maxkamadda hadday Soomaaliya u xukunto lagu xukumo magdhow. Macnaa marka kiiskan siduu ku bilowda waxay tahay, Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo daris ah. Xadkan u dhexeeya oo badda qaab oo official looma calaameyn weligiis, labada dalna heshiis kama aynan gelin. Haddaad fiirisid marka 1979-kii Kenya sharci ay lahayd, nidaamka oo hadda Soomaaliya ay ugu xadaysan tahay iyo u ahayd. Kabacdi 2005-tii, 1989-kii xataa sidoo kale u ahayd. 2005-tii ayay bedeleen oo qaabkii ay ujeedda ay bedeleen, oo tusaale ahaan line toosanay ka dhigeen meesha ay awal ka ahayd nidaamkan equidistance yidhaahdaanoo khadka dhexe oo dhinaca Soomaaliya koonfur bari koonfur ay u jeeday line-ku u jeeday. Markii marka ay sidaas dhacday, Soomaaliya waxay isku dayday inay wadahadal la gasho. Wadahadalkii waa socon waayey, maadaama Kenya ay dhul bolookyo oo ay shidaal iyo khayraad lagu tuhmayo oo dhulkii Soomaaliya ku yaalla ay shirkado ka ijaaratay. Macnaha Soomaaliya fursad kale uma furnayn ilaa inay geyso maxkamadda ay dacwada u geyso. Macnaha dacwada marka line-ka meesha laga bilaabayo, Soomaaliya iyo Kenya labadaba waxay ku jiri jireen gumaysi, oo dalna waxaa gumaysan jiray Ingiriiska, dhinacan kalena Talyaaniga. 1924-tii ayay labada dal oo Ingiriiska iyo Talyaanigu heshiis galeen. Macnaa qadku marka oo xadku meeshu ka bilaabanayo oo yidhaahdaan tiirka 29aad dood kama taagna, labada dalba waa isku raacsan yihiin. Su-aashu waxay tahay dhanka ay ka aadayso xariiqdu. Soomaaliyana waxay leedahay xariiqdu waxay aadaysaa koonfur bari koonfur, Kenyaatiguna waxay leeyihiin toos ayay noqonaysaa. Marka dhul badan oo Soomaaliya leedahay ayay saas kusoo gelaya. Macnaha Soomaaliya markii inta socodsatay, Kenya waxay ku doodeysa marka laba arrimood. Waxay ku doodeysay Tanzania iyaga ayaa 75-tii heshiis galay, heshiiskoodu markii khad toosa ayuu ahaa, Soomaaliyana waxba kama gelin haddii laba dal heshiis ay galaan ay taas dhacdo. Soomaaliya markii ay dacwada geysay, labada dal waxaa la yidhi waxaa soo gudubsataan qoraaladiinni oo waxay memorial yidhaahdaan iyo counter memorial. Soomaaliya way gudbisay, 2015-kii ayay gudbisay dacwadeedii. Kenya markii laga sugayay inay soo gudbiso ayay waxay samaysay diidmay kala hortimid, oo waxay samaysay inay diidmo oo tiraahdo maxkamadduna awood sharci male inay kiiskan qaado, kiiskanna lama qaadi karo oo admissible ma aha. Maxkamaddu marka way gashay arrinkii. Markay gashay oo si fiican u dhiraan dhirisay, waxay go'aamisay labadii bishii labaad 2017-kii inay kiiskan qaanuun ahaana geli karto, kiiskana ay qaadi karto. Marka waxaa la yidhi Kenya soo gudubsa dacwadaadii. Marka dacwadii oo qoraaladaadii, qoraalkii Kenya way keentay markaas, laakiin isla markii maxkamadda waxay ka codsatay in dib loogu dhigo. Maxkamaddii marka way ka yeeshay. Mar kale ayay waxay codsatay in dib loogu dhigo, maxkamaddii way ka yeeshay. Hadda markii u dambeysay oo la qabtay 15-ka bisha saddexaad 2021-da in la dhegeysto dacwadii, ayay mar kale tiri dib hana loogu dhigo. Maxkamaddiina way ka diiday. Waxaana loo mudaysan yahay maalinta berri ah in dhegeysigii oo kiisku u bilowdo.
Waay, sida aad sheegtay, dadkuna waad ogyihiin, maalinta berri ayaa loo ballansan yahay. Dhinaca Soomaalida dadkii u matalayana way jiraan magaalada Hague. Wararka soo baxayan waxay sheegayaan Kenya mar kale inay dalbatay. Waa ti mar kale mar hore ay dalbatay loo diiday. Hadda warar soo baxayaa sheegaya oo wargeyska Nation ee ka soo baxa ee waddanka Kenya uu qoray in Kenya ay diiday inay ka qayb gasho, iyada oo eedeen u jeedinaysa maxkamadda. Maxaan ku micnayn karnaa arrintaas?
Ni dhowr arrimood waa lagu macnayn karaa u malaynaa. Haddaan fiirino dhaqanka oo Kenya oo ah inay mar walba codsanaysay inay kiiska dib loo dhigo, inay mar kasta dowlad kasta iyo soo marta Soomaaliya ay dhehaysa aan wada hadalno, oo ay ka cararaysay in maxkamaddu arrinka gasho.
Macnaha waa macnaha qaabkii ku socotaa. Markii laga diiday inay dib u dhigto, waxaa moodaa inay leedahay haddeertaan maba gelayno. Macnaha ma abukaatayaasheedii miyaa kula taliyoo yiri fursad ma lihidin, dhaqaale iyo abukaatayaashay ku bixiyaan miyay waayin? Ma naqaana sababta. Laakiin maadaama hadda Kenya ay tiri annagu ma gelayno, macnaha xeer
Dabcan dhaqaalaha Soomaaliya ay awoodo Kenya ma awoodi weyn hadda sida guud u fiirno uun iyo wad.
Ma annaga ma ogin. Macnaha waa abukaato weyn oo Kenyaatiha dhahayay haddii ay dhaqaaluhu yar yahay annaga aruurinayna, oo maanta Twitter kusoo qoray. Macnaha marka waxaan ka wadaa, sababtii rabta ha noqoto, Kenya hadda sida la sheegaya, wararku sheegaya, waxay tiri kiiskii waa dib aan uga noqonay. Macnaha marka haddii warkaas run noqdo ee Kenya ay ka noqdeen kiiskii, macnaha maxkamadda, xeerka maxkamadda qodobka 50 iyo uu ku dhisan yahay, xeerka maxkamadda ku dhisan tahay, qodobka 53aad farqada koowaad ayaa waxay leedahay haddii labada dal, labada dhinac oo dacwada ka dhaxayso, haddii mid ka mida uu soo xaadiri waayo ama uu ku guul daraysto inuu difaacdo kiiskiisa, macnaha kooxda kale, macnaha dhinaca kale wuxuu weydiisan karaa maxkamadda in ay dhinaceeda u xukunto oy kiiskuna socdo. Macnaha marka markii koowaadna ma ahan haddaad si u fiirisid oo tusaale ahaan saas ay dhacdo oo maxkamadda weliba la aadeeyo. 1985tii ayaa dalka Nicaragua wuxuu dacwo ka geeyey dowladda Maraykanka. Maraykanka wuxuu taageeri jiray jabhad niman ah oo la dhihi jiray Contras. Waa arrintii weyneedoo Iiraan iyo Contra affair la dhihi jiray waqtigaas. Macnaha marka baddiina miinay ugu aaseen oo waxay yidhahdeen miinay nooga aaseen baddiina. Intaas markay dhacday, dacwadii geysay, dacwadii maxkamaddu markay tiri qaanuun ahaan waan geli karnaa, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka warqaday qortay oo ay leedahay kiiska waa ka baxnay, maxkamaddu awood sharci uma leh inay kiiskan qaado, arrinkaana waa arrin siyaasadeed. Macnaha ma istaagin kiiskii maxkamadda. Maxkamadda arrinkeedii way wadatay. Macnaha 86dii ayay go'aan soo saartay, kiis aad caan u noqday oo Nicaragua iyo Maraykanka, oo markii laga hadlayo isticmaalka awoodda iyo meelo badan aad u taabta. Maxkamaddiina waxay u xukuntay oo guushii raacday Nicaragua, inkastoo Maraykanku ay dowlad xoog badan tahay oo ay diiday inay wixii yeesho oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay xataa ay hor istaagtay, misena kiiskii wuu socday, waa laga guulaystay. Hadda dhowr goor oo kale Bakistan iyo waxaa jira iyo Marshall Islands, dalka jasiiraddan ah, ayaa iyadana dacwad oo nuclear ku saabsan dhowr wadan ka geysay oo Ingiriiska iyo ku jiraan Bakistan. Bakistan dacwadeedii way keensatay qoraalkii, markaas kabacdii tir waa ka baxna kiiskii. Kiiskii go'aana laga gaaray.
Marka waa wax soo jireen oo soo socda.
Hadda Tribunalkan oo maxkamadan oo dhexdhexaadinta oo xeerka badda, sidoo kale South China Sea, maanaa Philippine ayaa iyadana dacwada iyo waxay u dhexaysay iyo Shiinaha. Shiinuhu maba imaanin oo maba aysan soo xaadirin, maxkamadiina way xukuntay dhan kale. Marka hadday Kenya maqnaato, Soomaaliya hadday rabto inay kiisku socoto, kiiska waa la wadayaa. Maxkamaddu marka waxay fiirinaysaa macluumaadka ay haysay oo ay Soomaaliyana ka haysay, Kenyana ay ka haysay. Hadday khubaro u baahato way la tashanaysaa, go'aanayna gaaraysaa.
Marka macnaheedu waxay tahay mid ka mida dalalka loo garsoorayo xaq uma laha in uu diido ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda iyadoo la muddeeyey.
Macnaha wadamada, wadanka geeyey dacwada, hadda tusaalahaan Soomaaliya oo kale, dacwada iyadaa geysay, Soomaaliya way ka noqon kartaa sababta iyadaa dacwada geysatay. Laakiin wadanka lagu mudacaayo macnaha keligiis ma noqon karo.
Waay, haddii dowladda Kenya ay ka baaqsato dabcan ka qaybgalka shirkan, go'aanku waa caddiyo. Soomaaliya waxaa tiri waxay ka codsan kartaa maxkamadda inay arrinta u xukmiso. Haddiise maxkamaddu mar kale dib u dhigto dacwadan iyada oo aqbalaysa codsiga Kenya, maxaa la gudboon Soomaaliya?
Horta aniga ma u malaynayo inay maxkamaddu, macnaha markii la fiirsho kiisaskii maxkamadda soo maray iyo qaabkay u socdeen, macnaha weliba hadda 1970meeyadii iyo 80meeyadii, waqtigii dagaalka qabow baa jiray, aaday u badneed in wadamadu ay dacwada yidhaahdaan maba ka qayb noqonayno. Macnaha hadda kiisas hadda u dambeeya u yaalla ay jira oo xataa wadama Venezuela oo kale kiis ay bannaanka ka istaagtay oo tir waa ka baxan, oo hadda weli maxkamadda hor yaalla. Macnaha marka maxkamaddu inay dib u dhigto ma u badna. Haddii Soomaaliya ay rabto kiiska inuu socdo, kiisku wuu socona, macnaha oo dib ma loo dhigayo. Maxkamaddu ma dhahaysa Kenya imaa weysay, kiiska dib loogu dhigo. Kiiskan wuu soconaa, maxkamadduna go'aanay ka gaarin. Macnaheedu marka ma ahan maadaama Kenya ay maqan tahay Soomaaliya kiis ku guulaysatay. Macnaheedu waxay tahay sidii caadiga ay u geli lahayd ayay dacwada u gelaysaa, way u fiirinaysaa. Macnaha marka haddaan fiirinana kiiskan, sidaan hadda markii hore ka dhawaajiyey, Soomaaliya qaabkay rabta in loo cabiro badda, macnaha waxaa moodaa hadda kiisaskii u dambeeyey oo ilaa laga soo bilaabo 2001dii Maxkamaddu xataa inay u aqoonsatay qaabkaas equidistance oo approachka yidhaahdaan, haddaysan jirin xaalad khaas ah, macnaha inay u aqoonsatay inuu yahay qawaaniinta caalamiga oo customary u yahay. Qatar iyo Baxrayn oo kale kiis oo 2001-dii ka dhexeeyey, Cameroon iyo Nigeria 2002-dii, Barbados, Trinidad iyo Tobago.
Cabirka Soomaaliya ay rabto ayaa lagu
Maxkamaddu ay waxay tiri qaabkaasaan aan raacayna, macnaha Romania iyo Ukraine, Bangladesh iyo Myanmar. Macnaha qaabkaasay marka ay waxaa moodaa maxkamadda iyo kiisaskeeda inay qaabkaas u socoto. Hadda maxkamadduna u aqoonsatay inay tahay customary international oo xeer, macnaha maxaa la yidhaahdaa, caado oo qaanuun caalami ah. Caadada waxaa laga wadaa marka dhaqanka wadamada iyo inay sharci ahaan arrintaas u aaminsan yihin markay iswaafaqdo.
Waay, guud ahaan markaad eegto rajada Soomaalidu aad bay indhaha ugu hayaan, waad ogtahay arrintan waana qadiyad muhiim ah. Maxaa laga filan karaad is leedahay arrintan? Intaysa la eg tahay rajada Soomaaliya ka qabto in maxkamaddu ay u xukmiso kiiskan?
Maxkamadda horta 15 qaali ayay ka kooban tahay. Macnaa qaaliyaashaasna marka kiiskiis fiirinaya, inkastoo macnaha oo kiisaskii maxbadda soo maray oo maxkamadda oo cadaaladda adduunka soo maray ilaa hadda 20-kii sano u dambeeyey iyo mid markii ka horeysaba ay dhinaca Soomaaliya is leedahay, Soomaaliya dhinaceeda ay doontaa, misena markaad kiis u dhiibato dad koox saddexaad, macnaa meelu aadi doono ma ogid. Annaga rajadeedu waa weyn tahay oo waxaan is leenahay markaad fiiriso taariikhdii oo maxkamadda iyo qaabka wax loo samaynayo iyo dacwada Soomaaliya gudbisay iyo qaabka hadda ay Kenya xataa uga meermeereyso inay maxkamadda ay timaado, macnaa rajada Soomaaliya way weyn tahay. Laakiin marna hubanti looma dhihi karo kiiska annaga ku guuleysanin, laakiin waa rajaynayna.
Goormaa lasoo afjari karaa ama waqti intee laga qaadan kartaa in maxkamaddu go'aan kama dambeysa ay soo saarto?
Horta inta badan way kala duwan tahay, maadaama hadda tusaale ahaan qaybtii hore oo diidmadii oo ay Kenya keentay inay maxkamaddu awood leedahay waxay qaadatay, macnaa waxaa la geeyey bish dhegeyska waxay qaadatay, waxaa la qaaday bishii sagaalaad, bishii labaadna waxaa laga gaaray go'aanka. Marka sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, koowaad, ilaa 4 bil, 5 bil ay qaadatay. Macnaa haddana waxaan is leeyahay ilaa shan, lix, toddoba ay qaadan kartaa. Waxaa laga yaabaa maxkamadda inay u baahato inay dad khubaraa u yeerato, inay meeshii timaado, inay dad kale ay meesha uga yeerato. Markaan waxaan is leeyahay markii Soomaaliya ay dacwadeeda jeedsato, haddii Kenya ay sidan ku adkaysato aysan imaanin, maxkamaddu inay dib u noqoto oo arrimihii si fiican u lafagurto, ilaa 7 bilo, 8 bil ay qaadan karta.
Cid fulinta u xil saaran maa jirta mar haddii maxkamaddu ay go'aan gaarto, dhinacyaduna aanay weli ku wada qancin ee is haystaa? Cid fulinta mas-uuliyaddeeday saaran tahay maa jirta oo la raba inay fuliso go'aanka?
Horta maxkamadan oo cadaaladda adduunka go'aamadeeda lagama qaadan karo rafcaan, waa kama dambayn. Macnaa mar waxaa la samayn karaa bis fasiraad, macnaa in la yiraahdo interpretation hana loo fasiro, waxaana shaki nooga jiraa iyo inta ay gaaraysa waxaasoo kale, laakiin ma lahan rafcaan, ma laha. Macnaa sidaa ognahana nidaamkan oo caalamiga oo qawaaninta caalamiga iyo system nidaamka caalamiga ma lahan ciidamo oo iyo ciidamo fuliya go'aankii maxkamadda. Laakiin arrinka meesha jirta waxay tahay haddii Soomaaliya loo xukumo, waxay tahay dhulka oo hadda oo macnaha Kenya soo gashay oo dhulkii Soomaaliyeed ah oo shidaalka ay ku jiray shirkadaha ka ijaartay, shirkad ka ijaaranaysa male, oo macnaha dhinacaas way ilaashan tahay oo dhul Soomaaliya loo aqoonsaday noqone. Dhanka kalena macnaha waa qof walba, waddan walba intuu difaaca karo. Macnaa Soomaaliya weligeed waa difaaca jirta dhulkeeda. Hadda haddaan tabar yarnaana waxaan isleeyahay waqti waxaan gaari doonaa aan dhulkayga difaacano. Marka dhib badan meesha ma ka filayo.
Siyaasad ahaan moodaa mararka qaar in arrintan aad loo kala jiijiido dalka markaad eegto. Aqoon-yahan arrimaha sharciga aad ugu xel dheeraata, qadiyaddanna waa mid Soomaaliya muhiim u ah. Maxay tahay taladaada ugu dambaysa?
Aniga talada waxay ila tahay horta arrintan oo badda oo Soomaaliya waa arrin waqti dheer socotay, dowladihii kala duwanaana kaalimay ka soo qaateen. Hadda dowladdii oo Sheekh Shariif, macnaha markii ay waqtigeedii 2009-ka ayaa waxaa la yidhi dal kasta ha sheegto 150 oo nautical mile, mayl badeed oo ka shisheeya qalfoofka badda. Macnaha codsigaas iyagaa gudbiyey oo guddigii xadeynta u gudbiyey. Macnaha dowladdii hadda Xasan Sheekh oo u dambeysay, abukaatayaashan hadda noo jooga iyadaa keentay, maxaa la yidhaahdaa, maxkamadda kiiska iyadaa geysay. Macnaha guulaan laga gaaro qaybtii hore. Haddeertaana dowladdan joogta oo maxaa Cabdullahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ee sii waday oo sidii u sii wadeen. Marka qadiyaddan ma ahan qadiyad xisbi, ma ahan qadiyad shakhsiyadeed, ma ahan qadiyad dowlad gooni, waa qadiyad Soomaaliyeed. Ani marka waxay ila tahay maadaama ay tahay arrin dadka Soomaali midaynaysa in meeshaas lagu hayo oo dadka Soomaaliyeedon ay noqdaan arrin aan wada garab taaganahay.
Oo aan annaga dhano aan maxaa la dhihi jiray aan taageersannahay. Dagaalkii markuu socday Etoobiya iyo Soomaaliya 77, 78-dii ayaa abwaan Maxamed Cali Kaariye wuxuu alifay riwaayad ahayd "Ha waalnaado jacaylkuye aynu weerarka aadno." Macnaha marka aniga hadda waxaan is dhihi lahaa siyaasadda ha lagu kala qaybsanaado, siyaasadda ha lagu hertamo, laakiin arrinkan badda oo qadiyad Soomaaliyeeda annagana u midowno, macnaha saasna aan ku wadno.